Kaaga daranay mid askari sheeganaya, askari maamulka Galmudug waxaa leeyahay nin kastoo askari oo ka qayb qaata dagaalkaas waa in shaqada laga eriyo, weliba xabsi la dhigo. Maamulka Galmudug hadduu maqlayo, nin walboo askari oo dagaalka ka qayb qaata waa in xabsiga la dhigo. Iska daa dhaqaale laga jaree, in xabsiga la dhigo wo. Dagaal miyaa taqaanaan? Ehel ma taqaanaan? Annagaa balaayo ku soo kornay, in annagana waraysataan wey. Qofka markuun balaayo soo arkin ma balaayada ma garanayo. Waryaa, annagaa soo taagnayn Mareexaano waxaan kuhi quullaha dubanaya oo hareeraha laga cunay, annagaa u soo taagnayn. Annagoo hareeraha naga cunayana waan u soo taagnay, waan wada joognay. Annagii ayagoo cunayno haddana heshiisa waanu joognay. Doqomo doqomo dhalay baa tihiin. 93-kii xaggee joogta, Deeqa Locow? 93-kii markii Kaaraan Abgaalkii dagaalka galay baad raacday, Abgaalkaad la qaxday waagaas. Ilaa Kaaraan baad ahayd moogta. Wuu yaraa, xaguu ka yaraa? Abgaalkii waay. Areebo, areebo maha fadhiisaba. Yaa yaad adugu? Aryaa Qubaysaan, ar Qubays Daa'ud waay, maha ay fadhiisaan yidhi moogta. Aryaa Qubaysaan ahay buu yidhi moogta, Qubays. Markaas ar Qubays Daa'ud waay, nin Abgaala waay, armaha ay fadhiisa aabo, armaha ay fadhiisa. Asigii islaantiisii Daaroodkeed halkaasaa la fadhiisay. La aabihii ma noolayne, ogoon buu ahaa moogta. Waxaa lihi ka yara islaanta wadata waayo. Markaas yele Qubays waay. Ar Qubays niman Abgaala waay. Qubays, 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 Qubays Daawud maho nimankan. Ar Qubays waay, maha ay fadhiisa kaa yar. Ar eeba adna maha fadhiiso asigii hooyadii. Taasuu soo maray. Annaguna waxaan soo marray annagoo raggayga dagaal ku jiro adeeg, weliba kuwa colaadda samaynaya aan xoolaha waxaan kuhi wada maalayno. 93-kii anoo jooga gobolka Geda, degmada Luuq Ganaane, oo markaa raacaya hala irmaan annagu aan leenahay. Adeeg, hala irmaan aan raacay markaa. Geelayniga horweyn buu ku maqnaa. Geelayga wuxuu ku maqnaa horweyn buu ku maqnaa, wuxuu ku maqnaa Dilharo korkeedu ku maqnaa. Ayaa wallaahi kureedka Luuq maalin niman Mareexaan oo ciidan aad u hubaysan igu soo doomareen. Waxay yidhaahdeen, "Axmedow, yaa tahay? Waryaa, yaa magaca?" Baa layidhi. Amxad, Amxad. Markaasaa yaa torya. Markaasaa ninkaasana waa reeda markaa. Waar adeer, xagga halaa naga leex, halaa naga leex, halaa naga leex. Adeeg, geel ay wataa xoolo raxweyn bay wateen. Aniga maalintaasi intay xabad ugu dhuftaan xoolahana way kaxaysan kareen. Adeeg, ayadoo 91-kii raggooda aan US SNM ahaan ku leynaynay. Adeer, dadku kala gobsana, ummadda daaya, ummadda ka daaya rabshadda, ummadda ka daaya, ummadda edadarrada kala taga. Nabadna ma taqaanaan, colaadna ma taqaanaan, wallahina midna aqoonin. Ani waxaan ka gubanayaa dadka maanta odhanaya kuwa jaarka tiin baa cadowgaada ah. Sidee ku noqonaya cadowgayga? Dadka jaarkayga ah ee marna waalid ii noqon kara, marna seedigay, dumaashiday, maxaa see cadow uu noqon karaa? Waxaad naga dhaadhicinaysaan iminka waxaa weeye cadow. Dhegaysta haddaba, 2004-tii, 14-kii waxay bilaabeen in sheekaleeda Habar Gidir iyo Biimaal baa cadowa ayay bilaabeen. Eeg, waxaana hadda bilaabay, waxaana bilaabay Biimaal iyo Habar, Biimaal Habar Gidir maxaa ka dhexeeya? Annagii Habar Gidir ma deegaan baa wadaagna? Ma wadaagna. Habar Gidir gobollada dhexe degtaa, Habar Gidir Xamar bay degan tahay. Dagaalka ka soco Shabeellada Hoose ma aha Habar Gidir iyo Biimaal ma ahayn. Dagaal jabhadeed oo siyaasadeysan ee hogaamiye kooxeed buu ahaa. Hogaamiye kooxeedku Gaadsan buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa nimanka yidhahda Habargidir buu noqon karaa, cid kastuu noqon karaa. Nin hogaamiye kooxeed ah cid kastuu noqon karaa. Nin jaarsoo ka yimid Etoobiya salkeeda ka dagaalami karo Soomaaliya. Hadhow maxaa loo odhanaya? Waa dir oo waa ciidamo direed buu wataa baa la odhanaya. Waa hogaamiye kooxeed wey. Hogaamiye kooxeedku reer maaha. Dagaalkii ka dhacaya Shabeellada Hoose ee xilligaa ninkii Indhacadde hogaamin jiray ee dantiisa uu lahaa ayaa Habargidir dusha laga saaray. Adeeg, markay wada qaxaanna kuwa Habargidir ee meesha degan iyo kuwa Biyamaal isku meel bay wada qaxayaan markay xabadda dhacdo. Waa dadka shacabka ee caadiga markaan ka hadallo, waa abti, waa adeer, waa eedda, waa ehel, waa walaal wey. Waxaasaad maalin kasta doonaysaa inaad miidiyaha noola imaataan leele dagaal soke. War dagaal soke adduunka waa laga tegey.
Dagaal sokeeye calooshaadaa kuugu filan, adiga dantaadaa kuugu filan. Calool sokeeye, calool dagaal sokeeye waxaa kuugu filan adigoo garoonkii Xeraala dhista, adoo isbitaalkii weynaa Xeraala dhisa, adoo Xeraale wax ka soo beera. Intaasaa cadowba kuugu filan. Cadowga calooshaada wey. Ma cadow kalaa nahay annaga? Haddaan Soomaali nahay, ma cadow kalaa nahaya? Cadow aan duruuf ahayn nama hayso, cadow aan duruuf ahayn nama hayso. 100 hablood oo Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa qorraxdaa daadsan, bacadkaa daadsan, oday jaahila dhalay. Runtaa idiin sheegaya, Soomaalida aabbayaasha ka khaldan, odayaal jaahiliina hablo qurqurux badanay dhaleen ayaa meelaha ku magafe iyo Liibiyaan qabsanaya. Inantan maxay galabsatay? Waxba ma galabsanin, laakiin yaa dhalay? Oday jaahiloo xayraanaa dhalay. Eeg, oday jaahiloo xayraana ayaa dhalay odaygan. Inantan quruxda badan arkayso, oday jaahiloo xayraanaa dhalay. Maalintay qaangaadhayna wuxuu yidhi ama tahriib ama isdhiiba, waxaan ku dhi mid meelaha kugu addoonsado iska guurso. Inantu maxay samaynaysaa? Way tahriibaysaa, nolol bay raadinaysaa, way dayacmaysaa. Ku kaloo jaahila helaya wuu soo furayaa, saddex buu ku soo furayaa. Hooyadii aabbaheed reerkoodu way ka dhimatay, carruurteedii ma kala dhiman karaan, halkaasay u dayacan yihiin. Waxaan leeyahay arrimahan laga wada miidiya ha la joojiyo. Dagaal Mareexaan lala galayna annagu ooma arna dagaal lala galay reer shisheeyehe. Mareexaan waa tolkayo, Mareexaan annagaa dhul wada degnaa, Mareexaan kuwii biyaha.